Waxaa shir saddex geesood ah u fadhiistay guddiga xuduudaha iyo guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka. Waxay ka wada hadlayeen waxay ahayd waxyaabaha saameynta ku leh ee ku saabsan arrimaha guddiga xuduudaha ee saameynta ku leh dastuurka, maadaama guddigu uu heer gabagaba uu marayo in uu finalize gareeyo shantii cutub ee ugu horreysay, uuna ka mid ahaa qodobo ka mid ah arrinta qodobka 49aad oo aad iyo aada u taabanayay arrimaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ah. Dood dheer baa halkaa ka dhacday, aragti fara badan ayaa la isweydaarsaday. Kama dambeyntii waxaa la isku raacay nuxurkii ay soo gudbiyeen guddigaasi in labada guddi ee kale ay u istaagaan, ka shaqeeyaan si dastuuri ahna wixii dadweynihii loogu gudbiyo talo, maamul goboleedyada loogu gudbiyo talo, kadibna la finalize gareeyo. Waxaa kaloo meesha aada loogaga hadla waxaa waaye awoodaha dastuurka uu bixiyey. Dastuurku guddiyo ayuu awoodo siiyey. Guddiyadu awoodaha siiyey waxaa ka mid ah saddexda guddi ee haddaan idin sheegay iyo wasaaradda arrimaha dastuurka, oo weliba dastuurka marka la yidhaahdo waa labada guddi: guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka iyo wasaaradda. Saddexdaasaa mandate oo haysto. Waxaa laga dhawaajiyey in meelo fara badan laga karkarinayo arrimaha dastuurka. Arrimaha dastuurka, sida dad badan ba ama idaacadaha aan ka maqalno ama miidiyaha aan ka maqalne, waxaa weeye kii 2012-ka cabashooyin badan baa ka jiray, guddiyo fara badan baa la sameeyey. Markii dambena guddiyadii xaqa u lahaa waxay soo saareen ayaa ka soo baxay. Waxa saxiixayna waxay ahayd lix hogaamiye oo maamul goboleedyada badankood waagaas ma dhisnayn. Marka fikirkii dadkaasi lixda ah iyo guddiyadii iyaga u samaysteen ee kuwii dastuurka ee laga tegey ayaa waxa ay dhalisay in dib loo eego qodobadii. Maanta oo aan marayno 2018 oo aanu doonayno dastuurka in la sameeyo, waxaa la isku raacay oo saddexda guddi ay isku raaceen inti ciddii u idmaday dastuurka ay ka shaqayso dastuurka, go'aankeedana gaarto madaxda qaranka iyo guddoonada labada aqal iyo ciddii u leh reporting in lagu siiyo arrintaasna guddiyada iyaga si toosa u siiyaan. Madaxdana waxay isku raacay in laga codsado in dadka u xil saaran ee dastuuriga ee arrintan ay qusayso in ay ka dhageystaan, tilmaamaan, hagaan, oo markaasi si u noqdo dastuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagala tashtay, go'aankeedana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay, dadka sharciyadda u lahaana ay soo saarayaan. Waxaana lagu ballamay kulan kale in bishii mar la qabto si arrimahani guddigana kalena, guddiga madax bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka, iyagana berri waxay ku ballameen in si wada jir ah naqtinkii ugu dambeeyey, dulmarkii ugu dambeeyey ay berri ku sameeyaan, isla markaasna la aado outreachki loona gudbiyo hay'adaha dastuurka, baarlamaanka labadiisa aqal loo gudbiyo. Markaasi marka laga yimaado arrinkaasi, waxaa kaloo arrinkaasi aad looga wada hadla waxay ka mid ahayd in cid aan ahayn guddiga dib u eegista dastuurka aysan horgeyn karaynin baarlamaanka federaalka labadiisa aqal dastuurka iyo arrimihiisa ku sito. Waana qodob dastuuri ah, 133 dastuurku ku qoran yahay. Arrinkaasna waxaa weeye wasaaraddu meelo badan bay la kulantaa, dad badan meelo badan bay la kulantaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta waa inay ogaataa awoodda kama dambaysta inuu leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, cidda u gudbinaysana ay tahay guddiga dib u eegista dastuurka. Wasalaamu calaykum.